Sheekadeennu waxa ay ku bilaabmaysaa magaalada Qisa sanad 150 ee Hijriya, iyada oo Faatuma bintu Cabdillaah ku dhalaysa ninkeedii Idriis binu Cabbaas. Wiilkeedii ugu horreysay waxa aanu u bixilayaa Maxamed bin Idriis. Waxa aanu ku caanbaxay Imaam Ashaafici. Waxa aanu dhashay sanadkii uu dhintay Imaam Ibnu Xaniifa raximahullahu tacaala. Nasiib darro, kumay soo wareegin muddo yar dhalashadii Imaam Ashaafici, waxaana geeriyoonaya aabbihiisa, waxaanu sidaa ku noqday agoon. Hooyadiis Faadumana waxay u waday magaalada Maka Almukarama si uu qaraabadiisa uga dhex bixin oo ugu dhex jiro. Imaamu Shaafici waxa uu ku dhex noolaanayaa Maka nolosha agoonnimada iyo weliba fuqarada. Inkastoo uu ka soo jeedo qoys nasab leh, laakiin nolosha faqrinimadu waxa ay ka dhigtay qof adag. Saameyn weyn ayay ku yeelatay noloshiisa iyo weliba akhlaaqdiisaba. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: "Waxaan ahay agoon ku dhex jiray guriga hooyadiis, ana ahay hooyo aan siin karayn waxay siiso macalinka dugsiga." Ilaayo macalinka dugsiga uu ka oggolaaday in uu u sii hayn karo ilmaha ilaa ay soo shaqaysanayso waxa ay ku noolaan lahayd. Imaamu Shaafici waxa uu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah isagoo 7 sano jir ah. Taasi waxay kutusaysaa awooddiisa iyo caqliga xifdigiisaba. Intaas kadib waxa uu bilaabay inuu xifdiyo axaadiista Nebiga. Waxa uu dhakada ka xifdiyey Muwada'a Imaam Ibnu Maalik. Waxa uu ahaa mid aada masaajidka oo la fadhiista culimada. Waxa uu ka xifdiyi jiray axaadiista iyo mas'alooyinka diiniga ah. Intaas kadib waxa uu aaday miyiga si uu soo barto luuqadda Carabida ee fasiixa ah. Isagoo halkaa ku sugan ayuu hal mar maqlayaa imaam jooga magaalada Madiina, kaas oo Ilaahay ku galladay aqoon fara badan oo diini ah. Kaasina waa Imaam Ibnu Maalik. Isla markiiba Imaamu Shaafici waxa uu aaday magaalada Madiina. Isla markiiba waxa uu la kulmiyaa Imaam Ibnu Maalik, kaas oo markii uu arkay uu ku yidhi: "U tag qofkuu akhriya Muwada'a." Isaguna waxa uu ku yidhi: "Waan xifdiyey." Waxaanu bilaabay inuu ku dul akhriyo. Imaamu Maalikna waa uu yaabay oo waxa uu yidhi: "Hadduu qofi i liibaano, waxa liibaanay wiilkan." Waxaanu ku yidhi: "Maxamedow, Alla ka cabso oo ka fogow macaasida, waxa aad yeelan doontaa sha'ni aad u weyne. Allana waxa uu qalbigaaga uu ku tuuray nuur, ha ku damayin macaasida nuurkaasi." Maalinkaas kadib waxa uu bilaabay Imaamu Shaafici inuu wax ka barto Imaam Almaalik. Sannaduhu waa ay socolayaan, wakhtiguna way gudbayaan, ilaa ay markii dambe ka soo wareegtay 9 sano. Waxa aanu bartay masaa'isha iyo su'aalaha uu ka jawaabayay ee diiniga. Waxa aanu ka tegey ilaa uu dhimanayay Sheekh Imaam Ibnu Maalik sannadkii 179kii ee Hijriyada. Intaas kadib waxa uu Shaafici dareemay in uu bartay cilmi wanaagsan, waxaanu ilaa xilligaa uu ahaa faqiir. Waxa ay naftiisu u sheegtay in uu raadiyo shaqo uu xaajadiisa uu ku fushado. Caladuul waxa uu ku laabtay magaalada Maka Almukarama. Nasiib wanaag, waxaa Maka joogay waaligii ka talilayay magaalada Yaman, waxaana la hadlay qaar ka mid ah reer Qureysheed si uu Imaamu Shaafici uu hore ugu sii wado magaalada Yaman. Halkaasi markuu tegey waxa uu ku noqday qaadi dadka kala xukuma, waxaana soo muuqatay inuu dadkii ku kala oogay cadaalad, heer ay dadka agtiisu ka heleen jacayl iyo cadaalad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu waaniyey waaliga Najraan, kaasoo ah waali daalim ah. Waaliguna waxa uu bilaabay inuu u maleego shirqool. Xilligaasna waxaa talinaysay boqortooyada Cabbaasiyiinta, waxaana dagaal kala dhexeeyay Calawiyiinta, lamana tusi karayn. Waaliga Najraanna waxa midhaas ayaa uu ka faa'iidaystay, uu Shaaficina ku tuhmay in uu ka tirsan yahay waadiga Calawiyiinta. Waxaanu waraaqad u soo diray waaligii haystay Cabbaasiyiinta Haaruun al-Rashiid, una sheegay in uu Calawiyiinta ka tirsan yahay Alimaamu Ashaafici. Waxa aanu tilmaamay inuu carabkiisa ku sameynayo waxa aanu ku samayn karin dagaalyahanada dagaalamaya. Imaamu Shaafici isaga oo korkiisa oo dhan silsilad ay ku xidhan yihiin ayaa lasoo saaray neef geela, waxaana waardiyeeyey ciidamo lasoo raaciyey ilaa iyo markii dambe ay soo gaadheen magaalada Baqdaad. Waxaana la gelinayaa xabsi meeshaasi ku yaalay, waxaana la bilaabayaa in ay dalbadaan biyo maadaama ay haraadsan yihiin. Imaamu Shaafici waxa uu bilaabayaa inuu akhriyo Qur-aanka ilaa iyo salaadii subax la gaadhay. Waxaanu maxaabiistii kale ee la xidhnayd uu bilaabay inuu salaada subax u kiciyo.
Marka ay tukadaan kadib, waxaa u soo gelaya ciidamadii Al Haaruun Rashiid, waxaanay bilaabayaan inuu kaxeeyaan halkiisa. Marka la bilaabo xilliga maxkamadeynta, waxaa soo gelaya Haaruun Rashiid isaga oo xanaaqsan. Waxa uu wacayaa Imaam Ashaafici, waxaanu u sheegayaa in uu ka noqdo waxyaabaha lagu soo tuhmay. Hal mar ayaa Imaam Ashaafici uu bilaabayaa in uu salaamo Haaruun Arrashiid. Haaruun Arrashiid si fiican ayaa uu salaanta uga qaadayaa. Haaruun Rashiid muu arkin cidda salaamaysa. Hal mar ayaa u odhanaya, waayo qofkaasi islaamaya? Daah ayaa u dhexeeyey, manu arkayn qofku uu yahay. Waxaanu odhanayaa, waa Maxamed binu Idriis Ashaafici. Intaasi kadib waxa uu bilaabayaa Haaruun Rashiid inuu daaha iska qaado. Waxa aanu weydiinayaa cilmigu uu ka soo bartay Ardulxijaaz. Isaguna waxa uu odhanayaa, Maka Almukarama iyo Madiina Munawara waxa aan ka soo bartay cilmiga kiisa ugu sharafta badan, waana Qur'aanka iyo axaadiista. Waxa uu ku odhanayaa, maxaad ka taqaantaa Qur'aanka iyo culumtiisa? Isaguna waxa uu ugu jawaabayaa, Qur-aanka waan xifdiyey, tafsiirkiisana waan garanayaa, sabab nusuulkiisana waan aqaanaa. Kuwii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay iyo kuwii ugu dambeeyey. Sida oo kale Qur-aanku ma Makiba mise waa Madiina? Sida oo kale Qur-aanku ma Madaniba mise waa Maki? Sida oo kale wixii la nasakhay iyo wixii aan la nasakhinna waan aqaanaa. Imaamkii waxa uu ku odhanayaa, maxaad ka taqaantaa cilmiga cilmulfalaga? Isaguna waxaa ku odhanaya, waxaan aqaanaa kuwa lagu safro badda iyo berigaba, iyo kuwa lagu ogaado wakhtiga salaada, bilaha iyo sannadahaba. Wuxuu haddana weydiinayaa, maxaad ka taqaantaa caafimaadka? Wuxuu ku odhanayaa, waxaan aqaanaa wuxuu ay Roomaanku ay ku sheegeen luuqadooda iyo waxa ay soo guuriyeen dhakhaatiirtii Carbeed iyo waxa ay sheegeen falaasifadeedii Hindida iyo Furus. Intaasi kadib Haaruun waxa uu ku odhanaya, ma madaxa ayaan kaa jaraa maadaama oo aanad daacad ahayn, aad garabkaygii ka baxday, aad la safatay cadowgaygii Calaawiyiinta? Imaamu Shaafici ayaa waxa uu yidhi, anigu waxaan ogahay inaanad dilayn qof dembiile ah mooyaane. Waxa uu ku yidhi, run baad sheegtay, laakiinse waxaan ku weydiiyey, sidee baan adigu dembiile aanad ku noqonayn, waxaanad la safatay kuwii cadowgayga ahaa ee garabkayga ka baxay? Sababta aad kuwaa u raacday aad ku safatayna waa maxay? Imaamu Shaafici ayaa si degan ugu jawaabaya, markaasuu ku odhanayaa, reer Binu Sakhiif iyo reer Binu Xaaris ayaa waxay la yimaadeen dhul ay isku haysteen si aan u kala xukumo cidda iskale. Mid kasta oo ka mid ahna wuxuu u isticmaalay xeelad. Waxaana isku soo raacnay Maka. Waaligii joogay Makana waxaana dhex maray annaka iyo isaga isfaham waa. Waxaana ii soo diray dhankaaga, waxaanan ku dhaaranayaa in uu been igu soo eedeeyey. Haaruun Rashiid culimada waa uu jeclaa. Waxaan ku odhanayaa, allaa badiyo adiga oo kale. Waxa aanu ka codsanayaa in uu waaniyo. Imaamu Shaaficina waa uu waaninayaa. Xujadiisii xoogga badnaa ayaa uu ku badbaaday. Wakhtigu waa uu soconayaa, sannaduhuna waa ay gudbayaan. Imaamu Shaafici waxa uu ku laabanayaa Maka. Waxa aanu ku noolaanayaa 9 sano. Halkaas ayaanu casharadiisa ku bixinayaa. Waxa aanu halkaa kula kulmayaa culimmadii ugu badnayd ee xajka, cilmigana waa uu ka dhegaysanayaa. Wakhtigaas intuu la kulmayna waxaa ku jira Axmed binu Xambal, kaas oo noqday ardaydiisa midka ugu cilmiga badan. Muddo kadib Imaamu Shaafici waxa uu ku laabanayaa Baqdaad. Halkaas waxa uu ku alifay kitaabkiisa Risaala. Muddooyin yar kadib waxa uu go'aansanayaa inuu safro dalka Masar. Waaligii xilligaa haystay Masar oo la odhan jiray Cabbaas Alqureyshi ayaa ugu yeedhay dalkaasi Masar. Imaamku waxa uu soo kaxaysanayaa qoyskiisa, safar dheer ayaa uu soo gelayaa. Waxa uu odhanayaa, naftaydu waxay hilow u qabtaa dalkaasi Masar. Ilaahay baan ku dhaartay, ma ogi waxa la ii wado, guul iyo qaniima mid ahaan waxay tahay, mise waxaa la ii kaxaynayaa qabriga.